Oo cadarinayey oo laabta kaga jiray oo cagaha ka dhunkanayey oo dhalfadiisa salaaxayey oo dharka u gelinayey oo dhinac walba ka dhunkanayey baad intaad halkaa dambe soo saarta baad caayaysaa, wax ka sheegaysaa.
Hawshiisa qabsado, sida maamuladu u dhaqmayaan u dhaqmo, waxba aan loo yeerin, uu maalina wuxuu diidi karana diido. Laakiin Xasanow, ma imaanaysa diyaarad boor baa la dhejinaya sidii naag uunsanayso ninkeedii Sacuudiga ka soo socdo. Waryaa, waxa layna kula dhaqmay, waxa layna kula dhaqmay ee Xasan kula dhaqmay Firdhiye, wallaahi bilaahi tollaahi bay Raxanweyntu, Raxanweyn baa daadka soo qaadatay, ay Raxanweyntuna xataa yeesheen. Raxanweyn oo qabiila xataa ma ay yeeleen waxa Firdhiye lagula dhaqmay, sanad iyo 6 bilood inuu sugo marxuumkii. Ilaa haddana maantana kiis kalaaba yimi Hargeysa iyo dalkii oo kala go'ay iyo caleemasaarkaas waa tegey. Marka walaal Siciid Hartiyow, Puntland waa dowladdaadii, waa dalkaagii. Halkan lugatoorba Siciid Cabdullaahi Deni maalin intuu hadlay wuxuu yidhi dalka amnigiisii dee Sanaag iyo halkaa waa aragtay hadda Calmiska, Calmiskaad baa waxaa loo socdaa Calmadow, buurihii waa soo xoraynay. Gobolka Soolna wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka iiga mas-uula arrintiis, isagaan u daayay. Anytime baa wiilashii Lugatoor watay Firdhiyo. Hadda waa arkaysa madaxweyneyaasha ayaamahan waa la dallacaa. Firdhiyo madaxtooyada Puntland fadhiyo kastuumo qaba oo galley ka soo uraysa inaan arkaan ka baqaya. Galley habeen barkii intii loo soo daatay, habeen halkaa intii lagu dhegay. Annaga waxaa wax yaan la iska lifi. Trump baa hadda bilaabay, madaxweynea la dallacay. Firdhiyo anytime baad arki doontaa habeenka dambe isagoo qasriga madaxtooyada Puntland taagan oo garan madow qaba, inkastoo Hartiga wargaraad. Marka wax badan baa dhici kare, koonfur waxba ina kama jiraan, wax koonfur ina ka jiraan ma jiraan.
Waayahay, ninka la yidhaahdo
Dalku ha isku tashto, dalku ha isku tashto, midnimo Ma jirto.
Tigayow. Tigayow, dhegeyso. Tigayow, dhegeyso. Tigayow, hadallo badan, meelo badan baad jiidhjiidhay oo oroday oo horta waxaad tidhi deegaan Deegaan Dhulbahante anigu cid ma siinin baa tidhi.
Horta imaad ordaysa adigu be.
Waxaan maqli jiray gabadh baa lagu yidhi naakaalay joogtay, tii rag baa ii yeedhaya igu dhaqso, naa iska daa dhilaynimadan, rag baa igu yeedhaya igu dhaqso. Haddeer aduu tiyoo kalaa tahay, waxaad leedahay deegaan Dhulbahanta cid ma siinin. Afkaaga haddeer ka leedahay yidhaahdo adigu waxaa tahay aamin ee aad haddaana meelo kale isku qaadqaadaso, dhibaatada ay leedahay waa ta adigu aad ka hadlaso. Haddee waxaa tidhi Siciid baa hadlay, wuxuu yidhi Laascaanood iyo deegaanada Dhulbahanta waxaa iga mas-uula madaxweyne ku-xigeenka.
Wasay tahayba.
Demuud galde walaala, waa ku aamusnaayeen.
Diida.
Inta kalena waa reer Puntland. Horta adigaa isdabrayo oo nimankii aad u niikinaysay aad lahayd waa qaran baad haddana meel kaga dhacda. Qofku hadduu niikinayo qalbadaa jaban. Naagtu hadday naag niika badan tahayna habeenba ninka u niikiso ninka kaley moodaa, ma kala taqaana ragga. Shalay anaad ii niikinaysa, caawana Isaaq baad u niikinaysaa, habeen dambena Sacad baad u niikinaysaa oo awowgaa iyo ayaydaaba dilay oo madaxa kaala dhacay oo kaaga kaajay oo xafaayad kuu xidhay oo ku qaawiyey oo meel allaale meel ay kaaga soo hadhay aadan garanayno aan kaa reebay, iyagoo waxaa weeye baytari kugu guraya kelab iyo kelab ku aaday. Boodaha booda nin maalinba mid baa qaawan. Maalin dhawood baad ii soo hilisay oo aad ii soo qaaday xoogaa sawaayada iyo laba taangi oo aan dhacayno sawira nacalaa kugu yaala, doofaar oo doofaar ku aaday.
Inaan kuu soo hiiliyo horta, inaan kuu soo hiiliyo ma qirto horta.
Horta waa ogahay, waa ogahay. Dhegeyso.
Muhiimad waa intaa, sii daa.
Horta u kaadiyo. Shalay waa ii timi oo sabaayad iyo laba taangi oo aan dhacayn iyo waxaad ii keentay. Tan kale waxaa weeye waxaad tiri siyaasaddu ma taqaano qabiil, ma taqaano cidday markaa aad isku siyaasad tihiin baad la sheekaysanaysaa, ciddaasaad u naagaynaysaa. Niyow, siyaasaddu hadday tahay niiko maalinba reer loo niikinayo, anuu adaanba kugu nacba siyaasadda. Gebigeygu geejirahaygaasaan ku wacnahayba. Siyaasaddu hadday tahay maalina Shariif Ceryaamo niiki, maalina u niiki Xasan Shiikh, maalina u niiki Isaaq, maalin u niiki Raxan Weyn, maalin u niiki Jareer, maalin Xamar u niiki, maalin Sacuudiga u niiki, maalin Imaarad u niiki, waaba nacayba siyaasaddu hadday niika tahay. Walaalle, sidan baridaa kugu jilcasa, sidan baridaa kugu jilcasa. Ilaahay baan ku dhaartay niikadan faraha badan. Niyow, niikada markaan dhinaca uga soo gudbaya siyaasadda aad adigu si aad aaminsan tahay, aad ka aaminsan tahay niika inay tahay siyaasaddu, siyaasaddu niika ma aha. Waa maxaan meeshan ku qabaa, se maxaan faa'iidayaa, se maxaan anigu helayaa?
Jawaan galley ma helaya kaa noqoto.
Horta u kaadi, u kaadi. Haddeer anigu waxaad leedahay Xasan baad ka sugaysay 6 bilood cimaamad iyo caano shub.
Waxaad ugu magac dartay cimaamad baaba soo dhejisay baa tiri. Niyow, Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. 60 milyan oo dollar buu wuxuu ka qaaday ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni, oo isku caana shubay oo aakhiro u diray oo yiri: "Orodoo bax, xildhibaan kuma hayo, wasiir kuma hayo, ala ka baxniyo." Cadhadiiba halkaa la fadhiyaayoo Isaaq u gala. Cadhadiibu waxaa weeye marba meel madaxa uga dhacayaa. Waryaa, qofka in cadho looga faa'iidaystana aad bay u dhibaato badan tahay. Waxaa la yidhi naagtu markay masayrto, Soomaalidu way ku maahmaadaan, naagtu markay masayrto, markay ciyaalkeeda gubto oo ay meel kasta ka soo xidho oo ay aragto reerkii kaloo si wacan u shaqaynaya, ayay isxasuusataa oo tidhaahdaa: "Allah ba'nay, Allah, alla reerkaygi baan rabaa, alla waxaan doonayaa in gurigayga lagu celiyo, alla ciyaalkii baan soo ceshanaya." Horta sheekadan uu maanta Siciid Cabdilaahi Deni wado ee ah Puntland 50% deegaanadeeda la sheeganayaa, waa islaan masayrsanoo waxba laga soo qaadi maayo. Waa qof masayrsanoo wuu maqnaa intuu hore dhan, wuu waallaa intuu u niikinaya Isaaq, wuu waallaa. Adiguna haddeer waad waalan tahay. Waxaad u baahan tahay in lagu xidhxidho oo caadi lagaa dhigo oo laguu sheego runta, laguu sheego oo deegaankaaga lagu garansiiyo oo ciddaa tahay lagu garansiiyo oo aad dareento waxaad adigu tahay. Haddeer ma dareensana cidda adigu tahay. Ninkan kaa dambeeya ee WFB da aad ku soo qortay ayaga waxba kaga tari maysid. Waa nin Sacad ah, waa ninkii xafaayadda kuu xidhay, waa ninkii Gaalkacya kaa xaabiyey, waa ninkii Gaalkacya kaa qabsaday, waa ninka
Niikada niikada faraha badan jooji, walaal. Niika waa dhaaf, niika waa dhaaftay, waxaa niika waa dhaaftay.
Galmudug, Walaal, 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 adayga niika badan Galmudug ayla.
Niikada iga daa faraha badan dee, niikada faraha badan iga daa, walaal.
Dowkaada walaal, doorta walaal.
Topican kaala hadlayay igala hadal.
Horta isagu walaalle, isagu walaalle, isagu walaalle, hadeji, isdeji. Ninka kaa dambeeya Fiqiya waa nin Sacada, waa ninka deegaankaagii kaa qabsaday, waa ninka Gaalkacyadeed ku faani jirtay kaa qabsaday.
Maadaama galley ku siiyey waa u niikine.
War Galmuud miyow, Galmuud gallayda laftigeedaa ku dhaantay Galmuud. Galley iyo maxaan ku rahdaa, adba waxaad la ordaysaa, maxaan ku rahdaa, sabeed baad la ordaysaa. Dhegeyso walaalow, ninkaa Sacad ee dabadaada jiifa iska qaad. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi ceeb buu kugu yahay nin deegaankii kaa qaaday oo dhulkii kaa qaaday oo xafaayad kuu xidhay oo dhiiqa ku dhex fadhiisiiyey oo maamul kugu dul samaystay oo maanta caasimadii aad sheegan jirtay, beel ahaan aad u sheegan jirtay, dhinaca goostay, inaad xagga dambe soo saarato oo aad wax ka sheegtaa ceeb bay kugu tahay. Inaad iska celisay ahayd oo aad tidhaahdo sidan intaad dhaaftay inaad iska celisaad baarafuun intaad u qaadatay oo aad saa u buufisay in adeerkaa kii shalay baarafuun kugu buufinaya. War aduguba edab darnidaa, nin in adeerkaa shalay baarafuun ku buufinayey oo cadarinayey oo laabta kaga jiray oo cagaha ka dhunkanayey oo dhalfadiisa salaaxayey oo dharka u gelinayey oo dhinac walba ka dhunkanayey baad intaad halkaa dambe soo saarta baad caayaysaa, wax ka sheegaysaa. Ma in adeerkaa baad uga xuntahay? Ma masayr baa ku haya adiga hadeer? Ninkan xagga dambe aad soo dhigatay in adeerkaaba shalay buufinayay, cadar ku buufinaye, ma in adeerkaa baad ka masayrsantahay oo cadarkiisii baad waxaa weeye masayr ka qabtaa miya? Horta ninkan qaad. Ilaa anu waxaan u arkayaa nin masayrsan baan kuu arkaa hadeer. Ilaa hadeertadaa waxaan ku arkaa nin masayrsan oo in adeerkii ka masayrsan ninkii shalay cadar ku buufinayay. Weligay ma arag reerka Cumar Maxamuud la yidhahdaa reer ka ka badan oo ka waalan oo ka maskaxla oo ka qalbadla oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan kala garanay. War walaalow, waxaa la yidhi dhubuq dhubuqdaada hore dhabanahays bay leedahay, dhabanahays dambay leedahay. Shalay ninkaad cadar ku buufinaysay adoo Cumar Maxamuud oo Cumar Xafaayada inaad maanta dhabarka soo saarato cayadoo geley dabada usoo sudho waa khalad. Shaar jeexjeexan baad usoo xidha oo daloola. In adeerkaabaa shalay u xidheeyey shaar iyo suud qurux badan u xidheeyey. Reer aadan oo waxaa weeye garabkaaga oo tolkaaga oo waxaa weeye ina maxaan ku leedahay qalay ah, ina hebelkaa qalay ah oo dadka shirtaka ku ah.
Iisoo kufi.
Haddaan anugu maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaar maaha, haddaan kaa shalay midba hararsamaa hadduu cadar ku buufin lahaa inaan soo qaatay, inaan inta wax ka sheegay iska daayay, inaan sawirkii soo qaateen. Waayo waxaan noqon lahaa qof dee waxa weeye masayrsan baan noqon lahaa, nin masayrsan baa laimoodi lahaa. Inta markaan ka soo gudbo ninkaa Firdhiye ah, qarannimada Soomaaliya haya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro iyo cid walba Soomaali diidani ay ka qunuudaso iyo beeshaa Dhulbahante Soomaali isu keentay, Soomaali waxaa weeye u soo halgantay. Waryaa, 5000 oo wiil oo jifideeda abaa Soomaalinimo.